Lacagtaas dhibta waa kuna iigu dar Cabdifataax.
بارك الله، بارك الله فيك يا أخ عبد الفتاح، جزاك الله خيرا. ربي إن شاء الله ينظر لك بالشفاء العاجل ويعافيك. بارك الله فيك يا أخ عبد الفتاح. نحن أخوانك السوريين أتيناك من بلاد الشام، أتيناك من بلاد الشام نطلب الصدقة جارية في سبيل الله تعالى، قول رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Deji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Deji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Deji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamiya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay channelka Cabdifatax Bulsho Official aad soo booqanayso, waxaan si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaasoo dhan aniga waxay yihiin dhiirigelin haddii Alla idmo. Haddaa hore noola joogtayna noola joog. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya haddii wax talo ama fikir ay haysa inaad comment ahaan igu soo qorto. Dhammaan commentiyadana waa akhriyaa bilow ilaa dhammaad, xagga ma gelin. Haddii laba qof comment isoo qorto iyo haddii tobanaan kun isoo qorto, bilow ilaa dhammaad waa akhriyaa. Wixii markaa fikira ama tala aana waa ka qaataa. Maasha Allah, inta commentiya aan akhrinayay wax dhaliila kumaan arag oo iyo wax inta badan talooyin sidaasana waa arkayay. Talooyinkana maasha Allah waa qaatay, wax dhaliilina ma arag. Mar haddaa dhaliil weydo waxa weye eed malihid weeye, waa keep going ba fahmay. Marka haddii arrimo khaas ay jiraan, sidoo kale inaad igu soo qorto Instagramkayga, aad iga soo booqato. Mar labaad iyo mar saddexaad linkiga Instagramka waan ku celinaya. Dad kale waxaa jira isagana lambarada soo weydiinayay baa jira. Dadka lambaradii soo weydiinay qaarkood waxay sheegeen lambaro dad kale laga qaatay ama barnaamijyo lacago lagu xujeeyey. Sidoo kale lambarkayga isna wuxuu saaran yahay Instagramkaygu saaran yahay. Haddii wax tala ama fikir muhiim ah ay hayso, insha Allah halkaas ay ila soo wadaagaysaa, adoo markaas ila soo aadin waxyaabaha dadka qaar lala dhex wareego oo malaayacniga ah, laakiin wixii xaqiiqa ama muhiim aan kaba hadalno. Haddaba muuqaalka sidaad sawirka hore kusoo aragteen, sida ahaanba ka Cabdifatax Bulshaa aan runtii ani uma furan YouTube inaan lacag ka helo ama lacag aan ka sameeyo ma furan, laakiin waxaan u furtay waxa ay ahayd inaan xaqiiqada markaa aad jirto aan kusoo bandhigo, waaqica markaa taagan aan ka hadlo. Dee wixii marka aniga aan ummadda u gudbinayay oo xaqiiqooyinka ah oo markaas ama arrimaha markaa taagan, haddii ahaan lahayn challenge, haddii ahaan lahayn prank, haddii ahaan lahayn adi waxyaabaha magaraysaa inta badan YouTube, inta badan ay YouTuberada isticmaalaan oo dhan aan kusoo bandhigo. Intaas ayaan u furay, iyo anigu waxyaaba badan oo aan aniga haayo aan dadka u soo bandhigo oo public ka dhigo. Haddaba muuqaalka maanta inoo wado waxa weeye: sidee buu Cabdifatax Bulshaawi lacagtan uu ka sameeya YouTube-ka u maareeyaa weeye. Lacagta hadda YouTube-ka laga qaato waxaan sababay waa adiga hadda daawanaya muuqaalkan, waa adiga hadda commentka qoraya, adiga walaalkii ah oo hadda commentiga ii qoraya, muuqaalkan daawanaya oo share gareynaya oo xushmad iyo qadarin aan ku hayo. Wixii halkaas Ilaahay uu nooga kaasaalay aniga akoontadeeda kusoo dhacay, kaarkayga bangiga kusoo dhacay, sideeba u maareeya? Anigu shaqada horta waxaan leeyahay ka madax banaan middan YouTube-ka oo shaqooyin kale caadi ah. Just now hadda muuqaalkan duubaya waan shaqada kasoo baxay. Markaan shaqa kasoo baxo, waxaan jeclahay maalin walba markaa inaan la wadaago waxyaabihii markaa soo kordha oo caalamka dhan kusoo kordha. Haddaba dad badan oo si gaara isoo weydiiyena way jiraan. Lacagta ugu horreysay horta YouTube-ka kaan aan ka helay, anoo hadda cadadeeda waxba aan ini xisaabeynin, waxaan si toos ugu wareejiyey walaalahayga Soomaaliyeed oo runtii dhibaatooyin badan ay haystaan kuna sugan magaalada Muqdisho. Dadkan markaa lacagtaas gaarsiiyey waxay ahaayeen masaajido oo markaa qabyo ah oo la dhamaystirayey, dugsi quraan bay ahaayeen. Waxaa kale ahaayeen dad Suuriyaan ah oo dagaalada Suuriya kasoo barakacay ee Muqdisho kusugan, weliba la ii sheegay meel la Bakaaraha, oo family oo runtii muuqaalada markaan arkay aad iyo aad aga xumaaday oo wallahi aad iyo aad yani magaranaysa dhib ama murugo weyn aan kala kulmay, igu kaliftay xataa waxaan haya inaan markaa bixiyo. Inta badan walaalkay Deeq Dhiman ba waxaan u xisaartay inuu barnaamijkaas ii qabto oo dadkaas markaa gaarsiiyo, uu socdo waddooyinka magaalada oo markaa dadka naafada ah, waayeelka, dadka indhaha uu markaas wax gaarsiiyo. Sidoo kale masaajido, dugsi quraan, waxaa garanaysaa dadkii hore ay yaqaan umalanaya loox quraan lagu dhigo arday yaryar oo ayagana xoogaa dhibaato ama duruuf ka muuqato, ama dugsigii ama macalinkiiba uu duruuf iyo dhibaato ka muuqato, inuu dadkaas o dhan uu gaarsiiyo. Runtii dhammaan intii aan gaarsiiyey, aan u diray oo dhan wuu wada gaarsiiyey. Muuqaalo aad u fara badan oo laga soo duubayna inaan la wadaago waan rabaa.
Muuqaalada markaa maadaama aad iyo aad u fara badan yihiin, qaarkood aad iyo aad u dheer yihiin, ay ku jireen ducooyin iyo bogaadin, inaan qeyb kamid a inii soo gudbiyo, qeybaha kalena muuqaalada dambe insha Allah aan kusoo gudbin doono. Sidoo kale walaalkan wuxuu booqday meelo barakacyaal ah. Waxaa kaloo jira i qorshaysan meelo ay ku xareysan yihiin ilmo agoon ah iyo kuwa darbijiifka lagu xanaaneeyo, in ayagana wax gaarsiin haddii la eedmo. Waayo waxaan waxay ka imaanayaan Ilaahay ba horta xaggiisa ka yimaadaan, laakiin sababka ininkaa lahaa. Wixii sababkiin aan ku helnay baa anagana ummadda gaarsiinaya, maadaama ani hadda wadankii aana joogin oo wixii inta qaado aanan gacanta qof ka saari karin, inaan qof kale u wakiisho wixii markaas dadkan ay u noqoto dhiirigelin. Waa laga yaaba dadka qaar commentiga inay qorayaan, ay dhahayaan istusba waxay kaa tahay istustusnimo ama sadaqada waa la qariyaa. Waa sax, waayo sadaqada marka gacantaada midig ku dhiibaysay bidixda inay ogaato lama doonayo, laakiin waxay hadda ka dhign anaga waxa weye dhiirigelin iyo in dadkii ay wax sadaqaystaan si Ilaahay dunuubyadooda ugu dhaafo. Sidaas isna midaba xataa koofiyadda waxaan usoo xirtay madaxayga u qariyey, maadaama barnaamijkan ka hadlayo uu yahay barnaamij khayr ah, in aanan yani madaxayga aan saan u muujin, anoo og haddaan furo iyo haddaan xira mar walba Ilaahay arkaayo. Okay, marka muuqaalada la iisoo diray runtii waxa aad ula yaabay oo hadda muuqaalkan hordhaca ka dhigay aan usoo hormariyay waxaa weeye in Deeqdheeman markaan lacagaha u diray aan iri dadka walaal dhibaataysan gaarsii, inuu sheegay qoys Suuriyaan ah oo dhibaataysan oo markaas uu lacagta xawaalad uu kasoo qaaday, isagoo waddada maray uu kula kulmay oo lacagta siiyey. Isla qoyskii ayuu mar labaad wuxuu ku booqday xaafadiisa, oo isla qiimihii iyo markaa qeybta uu siiyey qeyb lamid ah buu haddana xaafadooda ugu geeyey, maadaama ay ahaayeen dad Suuriyaan ah oo kasoo barakacay dagaaladii markaas Suuriya ka socday oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalka laba jeer ayuu la kulmay, mar uu ku magaalo dhex kula kulmay iyo mar uu xaafadda aar ugu tag oo xataa ugee raashin iyo alaabo ugee, maadaama ilmo ay wateen, dumarna ay ku jireen. Runtii muuqaaladoodana aad iyo aad uga xumaaday. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa oo isla muuqaalka muuqaalada xigan kusoo gudbin doonaa dugsiyadii Qur-aanka ee uu booqday walaalkeen uu wax gaarsiiyey macalimiintii iyo ardaydii iyo dadkii kale, ayagana waa sii gudbin doonaa. Laakiin inaan muuqaaladan aan isla daawano, ininkana walaal waxaad awoodo, maadaama hadda adiga waddanka joogto aga nasiib badan tahay, inaa halka doolar adiga kaa soo haro walaalkaaga ku sadaqaysato, ajri xasanaadna Ilahay uu kaaga siiyo, Ilahayna uu dhibaatada kaaga qabto, iyo markaas wax kugu soo socdo oo shar ah inuu Ilahay kaaga qabto. Marka muuqaalka ugu horreeya nolosheedii oo ah markii uu kala kulmeeyey magaalada dhexdeeda, kolba meel suuq ah, aan wada daawano.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaali meel baa jirtiin, waa salaamantihiin. Waxaan daawanaysaa Deeq Dheeman Official. Maanta waxaa halkan arabaa inaan gaarsiiyo lacag loogu soo dhiibay walaalaheena Suuryaanka ah. Lacagtaasna waxaa ugu soo talagalay mid ka mid ah asxaabteyda oo lagu yaqaano Cabdifataax Bulshaawi. Barada haddaan arkay anoo jidka maraayo. Marka waxaa rabaa lacagta ugu soo talagalay oo $50 ah, 50-kaas dollar rabaa inaan guddoonsiiyo walaalahayga oo Suuryaanka. Nambarkooda waa kana, qof alla qofkii walaalaha oo doonaya inuu soo caawiyo, soo caawiyo. Muuqaalka micnaheedu ma ahayn inaad walaalayaal meel walbaa joogtaan isku day inaa caawisano walaalihiina Suuryaanka ah. Aan hadda maan jidkaa maraaye, kolay qof walba maanta waxaa arkaya $1, $2 ay jidka dadka weydiinayaan. Waxaa dhahay lacag micnaha oo $50 rabaadna u tuuro. Marka insha Allah asxaabta waxaa rajeynayaa muhiimadda oo muuqaalka loo sameeyo waxay tahay inaa nambarkan aad kusoo nambarkan aad soo wacdaan, aad dhahay lacag kusoo furtaan oo wax walba $1 u yareeyo, micnaha qof walba micnaha oo soo caawiyo, ma fahanteen? Marka
Yacni haddii xataa la oran lahaa waxaa bixisay, maxaa u sheeg sheegtay iyo maxaa usoo bandhigtay, dadka xataa sadaqa la siiya inta badan horumar bay sameeyeen oo lambarey samaystaan akoona ah oo wax lagu caawiyo, wax loogu shubo. Marka anaa walaalkii dee ka codsaday inuu meesha, maadaama ay buuqbuuq ahayd, wuxuu bixiyena aysan dadka si fiican u arag, dhiirigelina ay soo noqon, inuu xaafadda ugu tago mar labaadna uu guddoonsiiyo waxyaabo adeegay u baahan yihiin uu qaado. Runtii marka muuqaalkii labaad uu kasoo duubay isagana aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel walba joogtiin, waxaan leeyahay maalin wacan, jimco wanaagsan. Waxaan daawanaysaa Deeq Dheeman Official. Maanta waxaan arabaa inaan idin soo bandhigo walaalaheena Suuriya oo lagu soo qaxeen oo haddana marti nagu ah. Marka waxaa jirto lacag oo $50 ah aan ugu soo diray familkaas. اسمع.
بديع، بديع علي رشيد.
هذا بديع اللي كان بديع على كان عايز سواء عروسة.
بيبي.
بيبي. Okay، waxaa haystaa shan caruurood, maasha Allah. Waxaa jiraan reer family kale oo ayaga dhibaataysan oo kiridii iyo wixii oo dhan micnaha aan awoodin. Marka insha Allah 50-kan doolar ugu talagalay, $50 ugu talagalay. Waxaana soo dhiibay walaalkay Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi, lacagtaas dhibta waa kuna iigu dar Cabdifataax.
بارك الله، بارك الله فيك يا أخ عبد الفتاح، جزاك الله خيرا. ربي إن شاء الله ينظر لك بالشفاء العاجل ويعافيك. بارك الله فيك يا أخ عبد الفتاح. نحن أخوانك السوريين، أتيناك من بلاد الشام، أتيناك من بلاد الشام نطلب الصدقة جارية في سبيل الله تعالى، قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم.
اللهم صل عليه.
يا عباد الله، تعاونوا تعاونوا يا أخواننا الصومال، نطلب الصدقة جارية في سبيل الله. عندي أطفال، انظروا أولادي ماذا يأكلوا، يأكلوا الأندومي. ليس عندنا سكن ولا ليس عندنا طعام ولا ليس عندنا شراب. نطلب الصدقة جارية في سبيل الله تعالى. بارك الله فيك يا أخ عبد الفتاح، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، ربي يجعل عليكم من الرحمة والإيمان.
مروة، أنت الدعاء.
بارك الله فيك يا أخي، جزاك الله خير، الله يبارك فيك، والله ينظر لك بالشفاء العاجل إن شاء الله.
الفتاح.
وهذه أسرتي، هذه أطفالي، هذه بيبي.
نعم.
جزاك الله خير.
Okay.
Runtii in horta gabadha hadasha kuma qanacsaneen oo inuu Deeq gabadhaas codkeeda la maqlo ma rabin, maadaama hooyo shan ciyaala haysta ay ahayd. Muuqaal wuxuu ahaa runtii aad iyo aad iisoo jiitay, anafkay aan wax badan ka dareemay, xanuun aan dareemayso, waayo qof Soomaaliya oo maanta waddan kale oo ajanabi ah ku sugan, dhibaato haysato oo dad kale ajaanibi u gurmanayaan, waa dareemi kartaa markay waddankaaga aad joogtid dhibaatada ay leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqaalka usoo hormariyey waxay ahayd maadaama dad ajanabi oo layiri Muqdisho ku sugan yihiin, weliba wuxuu iisoo sheegay riboodka liisoo gudbiyey inay jiraan qoysas kale oo intaan ka badan inay jiraan. Walaalka Deeq waxaan amran dhammaan qoysaskaas oo dhan ayagana u gaarsiiyo, qoyskan xoogga saaro, maadaama maamo iyo oday shan ciyaale watay ay ahaayeen. Dugsiyada Qur-aanka iyo Soomaalida markaas yani si loo kala dhibaataysan in loo kala horumariyo, in marka hore dadka ajaanibta uu siiyo oo magaaladana yani martida ku ah oo dhibaataysan, kabacdina dugsiyada, masaajidada, waayeelka, indhoolayaasha, camoolayaasha, waxaasoo dhan inuu wada gaarsiiyo. Ducadiisana Ilaahay hanoo aqbalo. Runtii waxaan ka codsanayaa meel walba walaalayaal aad joogtaan, waxa yar aa haysataan inaad bixisaan, waayo adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaan. Inta muuqaalka muuqaal lamida kulmi doonaan, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.